Waa idin salaame meel kastoo isku nooshihiinba. Intii run sheegaya, intii been sheegaba, Ilaahay unbaa u kala xisaab qaadaya. Waxaan wax laga qarinaynin waa Allihii subxaana qaadirka ahaay, samaawaadka dhisay, dhulka sinay, nafta nagu beeray, aqliga iyo aqliga uurkeena gilo, indhaha noo dhigay ifkaan. Isagaa abaal iyo mahad kule, isagaan ugu shukrinaynaa. Intii been sheegayay soo dhawoow, intii run sheegayay soo dhawoow. Waxaasuna ogaataa Ilaahayga ku halqay hooyada aabbaha dhexdooda kaa beeray inaad hadhow hor fadhiisaneed ma taqaanaaye. Kulli nafta qadam mowd, nin walba waa un dhimani. Markii ciidda mataqa qabrigii labada mitiraa lagu dhigo oo ciidda dam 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 lagugu siiyo, Allahu rabbi ummadda nabi lagu yidhaahdo, waxaad hortiga waa Allihii ku halqay. Shilimaad iyo sandareero maanta lagu siiyo inaad naftaadana halis ku geliso, naf walaalna aad ku inkirto, waa midaan mataqaanaa ay Soomaali u soconayna, oon islaamnimada ku jirin, oon diinta Alle ku jirin. Laakiin hadday adig kula qurxan tahay, waa maanta maalinaan ahayn iska shallayn. Soomaaliyey, arrinta maanta aniga ii cajibisay oo maskaxdayda wareerisay. Soomaali waxay ku mamahdaa: nin 100 halaad la beer ma fala, wiil baa dheel ku bixi. 100na been islama sheegtuu yiri, 100 been islama sheegto, 100 been islama sheegto. Ikraan Tahliil waa nooshahay. Dadka maanta kitaabka Alla ku maraa oo dhaaranaa ood midba mid usii dhiibaa, haddaad run Ilaahay sheegaysaan, run Allah haddaad sheegaysaan, keena gabadhiyo hadlayso, gabadhiyo hadlayso. Habardegoodii aa dhashay, madheeraa lagu dhalay, ee reerkan gabadha ma dhalin, maamadan gabadha ma dhalin. War ninkii dhalay iyo ninkaan dhalin ayadaaba caddaynaya. Gabadhii ma noo haysaan oo nool? Na habeen yahay. Gabadhii oo nool ma haysiin? Aniga ma raba hadal lisu dhidhiibe, xaqiiqdii baa la taabani. Nasiya gabadhii oo nool, nimaan iyada ahayn warkeeda nagu soconaa ma leh. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan raxiim. War ummadda ma aqridooday ilmaameen? War maalin walba intay waasaystaan oo wejiga dhadhaqdaan ay beydka Ilaahay ku socdaane, maxay tahay waxaan dadkan dhaqankiisa muxuu yihi? Kitaabkii Allaa la inkiray. Runtiis Ilaahay kitaabkeenna wixii xunna ka leex, wixii sanna arag asna yidhaa laga leexday. War waa maxay eexdan? War eexdan waa maxay? War ummadeenna abliis bay u badatay. Abliiska maxay tahay? Ilaahu adaa naga saari karo. Kulan ma lihin abliis. Bismi illaahi raxmaan raxiim. War ummadda halaaga maysa. War ishambaqabta, war ishambaqabta. Ikraan Tahliil, Ikraan Tahliil, ninkii hadalkeeda inaad ummaddaas u bandhiga rabo, iyadoo nool hana tuso, ha soo hadasho. Uuraad sheegaya, uuraad sheegay, 9 mataanana ha wadda, annagaa ku jecel. 9 mataanana ha wadda aan ku dhahay. Nagaa hal iyo labayba dhalaanaan ku dhahay, 9 ha wadda, annagaa ku jecel. Mana tusaysiin ayadii oo nool? Nahaablimadaas meelaha lasoo fariisanaysiin ma rabne. Tuuga yahay wada calaq cunka sandareero unbaad intaas u wada maraysiin. Keena gabadhii oo nool. Hebelaa dile, hebelaa dile, hebelaa dile, annaga mini hagagaga. Maxaad u sheegi weyde? Inta aragta madaxda fadhida maxaad u sheegi weyde? Ood ummadda Ilaahay qaraxa lagu laayna oo ummadda Ilaahay saaf loo gela. Waxaas dadka manjaluulka loogu sheekeeya. Hadda waxaas wadaan, waxaas wadaan, waxaas wadaan iyo haanta wax la ruuxuba burcadki waxaa laga dhigay.
Ikraan Tahliil maamadan u dacwoonayso meel walba isku ridi, iyada ma dhalin. Sheekadaasaad noo soo geliseen. Habar xumo Mandheero joogta intaad noo soo gambayseenaad tireen waatan hooyadeed. Waayahay, kama xumi, runta runtay gaari. Ikraan naagtii dhashay iyadaa banka soo dhigay. Keena gabadhi oo nool, keena. Lama xaqiro, lama xaqiro. Hadday hooyada dhashay tii Mandheero joogtad, haddii mataqaanay gabadhii xawaalad, runta runtay gaari. Hadba cajal horle, hadba cajal horle, hadba cajal horle. Beec mishtur weyn baa ka dilaacay carrada, beec mishtur weyn baa dilaacay. Saas mataqaanaayo laguma daafici karo dambiile, saas laguma daafici karo dambiile, saas laguma daafici karo. Soomaaliyay waa idin salaamiya, Soomaaliyay waa idin salaamiya. Soomaaliyay diinta Allah ha loo hiili, Soomaaliyay runta ha loo hiili, Soomaaliyay eexda ha laga bax, Soomaaliyay booli cunka ha laga bax, Soomaaliyay xaaraan cunka ha laga bax, Soomaaliyay xalaal ha la raadi, Soomaaliyay run ha la raadi, Soomaaliyay kitaabka Allah ha laga run sheego, beenta dhaafo. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa idin salaame. Xilguntada iyo intii ku xiran oo dhanba waa salaami. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahey, aniga runtii baan rabaa, runtii ragga dhahayo gabadhi waatan uur bay leeda. War annaga uurkeeda annagaa ku rabnee, gabadhii oo nool mana tusteen? Na habeen yahay. War naagaha labayba dhalaan af tobanna hanoo wado, mana tusteen gabadhi? Annagaa rabno uurkeeda, annagaa ku jecel. Haddaas garac yahay iyo haddaas xalaal yahay, annagaa ku jecel. Mana siiseen gabadhi? Tuugu yahay heshiis oo sandareerada ku wada nool oo booli cunka oo xaaraan wada cunka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaaliya intaasaan oga baxayaa. Aniga waxaan halkaan u fadhiyaa gabadhii oo nool in macsharkaas la keeno. Macshar waxaa la yidhi xalaal maalinaa la quutaa baa la yidhi, xalaal maalinaa la quutaa. Ani sheeko ninba nin loo sii dhiibaa, sheeko sheeko ninba nin loo sii dhiibaa, sheeko ninba nin loo soo dhiibaa. Nahabli baan u aqaana ani. Maxamed Cali ninka laleeyahay oo miidiyaha baryahan xoog u haysto, soo daa gabadhii oo nool, keen gabadhii oo nool. Waxaan kaa rabaa gabadhii oo nool. Annaga naag caddaanna ha ka dhalo aabaheed, gabarh Soomaali ha ka dhalo, annaga gabadhii oo noolaan rabnaa. Ikraan Tahliil aabaheedna waxaan ka codsanaya waa inaad soo gashaa ummadda wey, dadweynaha ummadda Ilahay inaad la soo hadasho oo wixii been iyo wixii saxaas kala saarto. Taasaan kaa codsanaa walaalkayga qaaliga ah. Qof ay naf ka maqantaa tahay, aniga kugu tiigsani mahayo. Macal gabadhii ilmaha dhashay Ikraan hooyadeed oo mataqaanaa gabadhii Xawaadlo, anigu taasun baaban ku maqli jira. Hadda beentan kaloo suuqa lasoo geli raalli kama ihi. Ilaahay horta gabadhii hadday dhimatana sabri iimaan Allah idinka siiyo dhammaan tiin, intii gabadhaas dhashay iyo intii la dhalatay iyo intii Soomaali weyn, Ilaahay sabr Jibriil Allah ka siiyo. Maxaa yeelay hadday nooshahayna nahaabiintaana ha keeneena gabadhi. Ha ninkii geey oo Al-Shabaab u geey, ayadaa sheegi, ayadaa sheegi. Keena gabadhi, keena gabadhi. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaaliye, waxaa kaloon halkaan ka salaamayaa Xasan Sheekh iyo wiilka ra'iisul wasaaraha oo hadda lasoo doortay. Walaalow Xasan Sheekh, horta guusha Allaha kugu garab galo, xil weyn baa ku fuulay, Allaha kugu garab galo, cadaaladda Allaha kugu garab galo. Soomaali mideey, Soomaali mideey, Soomaali mideey. Eex weligaa ha gelin, eex weligaa ha gelin. Adduunna kuuma roona, aaqarana kuuma roona. Waxaa kaloo leeyahay wiilka kale oo ra'iisul wasaaraha oo la doortay, hambalya asagana waan u hambalyayni. Waa wiil Soomaali, waa wiil Soomaali. Jinni iyo jinkaadaba waa ku duufsadaanaa la yiri. Soomaaliya ay ku duufsanin. Codkaadaan ka dareemayaa, noloshaadaan ka dareemayaa, hadalladaadaan ka dareemayaa inaad tahay wiil xalaal lagu dhalay, hooyo aabba xalaal ku dhaleen. Weligaa eexaa gelin, weligaa eexaa gelin, ha weligaa eexaa gelin. Waa kuu sheegaani.